Saajidiin Maxamed, Suldaanka reer Yuusuf iyo Saajidiin Maxamed, halyeeyada Aadan iyo heebka Dalal Cabdile, halyeeyada Aadan iyo heebka Dalal Cabdile. Waa dawla reer Warsama iyo beesha reer Xirsiga, waa dawla reer Warsama iyo beesha reer Xirsiga. Badana reer Khaalid iyo heebka Daayir Yare, badana reer Khaalid iyo heebka Daayir Yare. Anaa ka dhashee ma dhalashaanu ciil qabaa.
Maxaan rabaa waqtigu uu yar yahay, maxaan rabaa waqtigu yar yahay. Sidaad ogtihiin hadda nin siyaasi waa inuu hadlo, soo maaha? Ani ma hadli rabi maanta, laakiin maxaan rabaa musharaxiinta raggan maaragtay geesaha taagan way ishayaan, laakiin hadalkooda wax bay raalli ka yihiin inay Dhadhaab hormarto ama Qayle hormarto, Gaarisa County hormarto. Maxay xaq ku yihiin walaaltinimadooda iyo tolnimadooda muujinayaan inay wiilka yar ee aboog ku yihiin ee garab u noqdaan, Dhadhaab horgeeya insha Allah. Maxaan rabaa madaxda ila socoto inaan aqoonsado. Markuu hore maxaan rabaa aabay abtigay Saalax, ninkaa geeska taagan, sooma arkitin? Sooma taqantin? Mheshimiwa Saalax Jino uu ku magacdheerahay. Maxaan rabaa insha Allah waa Dhadhaab buu ka taaganaya, Dhadhaab ward. Waan siini fursad. Cabdullaahi Balgore asagana la socda, insha Allah fursad baan siini. Waad ogtii Dhadhaab saddexda nin ka taagan kulli Khayro bay dheheen, labada kale haddee waa abtil waaye, ha laska dulqaata insha Allah. Waxaan rabaa, sooma taqaantiin Damajale ward? Laba wiil baa taagneen oo aad u qiimo badnaayeen oo xiniya lahaayeen oo lahaayeen ana igu fiicanta, baashana igu fiicanta. Midna faatixuu qaatee, muxuu dhahay? Lii duceeyo faatixada ninkana u martaan baa rabnaa. Sooma taqaantiin Xasan Nuur Abow? Faatixada asagana wuu qaata, Allah barakeeyo. Walaalkii wuu tanaasulay, Mwalimu Mheshimiwa Cabdullaahi Cumar Mashiin. Maxaa rabaa, maxaa kale midigteeda iga taagan ninkan wiiga maaragtay isku daaba haysana, asagan ka hormarinayo abtige oo aboke eh, Mheshimiwa Haajir Moxamed Daahiye, waa Aba Qayle ward wuu ka taagan yahay. Maxaa midigteeda kala taagan? Mheshimiwa Aamin Xaaji Computer. Awe Aadan Xasan Odowa, Cabdullaahina jidka, Mheshimiwa Cusmaan Dheertu. Hadda fiiri, baashan cayaar ma laho, si fiican u maqla ree Ifow. Maxaan rabnaa 4 saac markay gaarto anoo 4000 Dheertu ka soo qaatay, meesha la dhaho Qayle sagaal ku darsaday, 13, sagaal, sagaal kale ku daray, sagaal kale, sagaal kale ku daray, maaragtay Damajale ward anoo 22 haysto yaano Dhadhaabna iskugu imaana 50, 50% aan qaada insha Allah. Maxaan rabaa, maxaa ani ma hadli rabay maanta, fursad bayna siina inaad tuurataan. Waan ogi meesha wardkaada waay, that's why adaan kaaga bilaabay. Ifo maxay hoos imaanaysaa Saalax inaan fursad siiyo oo maaragtay aan la hadla siiya rabaa. Cabdullaahina wuu imaaday, Cabdullaahi Balgore waa arka, Aadan Xasan Odawa wakaas dheertii way ka taaganyahay. Marka maxaa rabaa insha Allah mwalimu soo iisoo mari abtiisi.
Ifonora warka waa dhanya, dadka martida ee ma garanayaan, ma fahanteen? Waxaan aad boor madaysaan boor ma aha. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin reefo, 100% saa u soo baxdeen wakhtigan kulul. Waxaan garabkiisanahay maanta aan u soconnaa walaalkeen Cabdikhayr Cabdulaahi Dhubow. Annaga nin walba wuxuu ka tagan yahay meel gooni e, laakiin waxaan u midownay asaga inaan kursiga geenno insha Allahuna. Kursiga waan geenaynaa, waana aragtaa natiijadii. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale aniga meeshan waxaan u maleen reefaan ah, cod baa iga yaalla. Codka halkan yaallana insha Allah waan ku xisaabtamayna, waana qaadi doonaa. Soo dhowaada reefo. Waxaan u maleen wakti ma heenno, Dhagaxley baana sugahayaan. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Macnaheedu ma fahanteen? Haa, haye. Marka waxaan rabaa in si fiican liigu garaabo hadalka inaan sii badiyo ma rabi. Wiilkaas yar ee Khayrowe waxaan rabnaa maanta si midnimo leh in maqaayadda loogu shido. Maqaayadda ninkaa ma u shideen? Annaga kolley inta aan la hadli karna waan la hadalnay, inuu meeshaa ka soo baxayana waan u aragnay. Ninkaas waxaan rabnaa inay kursiga si sharaf leh oo hagar la'aan eh naloola geeyo. Diyaar muutiin? Anigana taydana waxaan rabaa inaan loo daymo darnaanin. Waxyar waxyar waxaan leeyahay Khayrow tano fresh.
Khayrow tano fresh, Khayrow tano fresh, nadiif juu, nadiif juu, nadiif juu. Saalax Jino wapi? Saalax Jino wapi? Haya, diyaar, diyaar eh.
Sida laydiin sheegay, waxaan ahay Cabdulaahi Cumar Mashiin oo ka tartamahayo kursiga Dhammaajaaley. Walaalaheen wax badan bay sheegeen, walaalaheen wax badan bay sheegeen. Walaalkay Amin Computer gurigii uu sheegay, waxaan u sheegayaa carrana way ku jirtaa. Marka sidaan isku bahaysanne, waxaan nahay baw iyo baati iyo Smith iyo kulli ma fahansamo. Ani waxaan ku taaganahay xisbiga la yidhaahdo Upya, xisbiga la yidhaahdo Upya. Maxaa chairman u eh ama u weyn nin la yidhaahdo Ukur Yatani, waxaana secretary general ka ah MP-ga annaga Dhadhaab, Dr. Daahiye, Dr. Maxamed Daahiye Ducaale. Midda labaad, sida uu sheegay Qarbuud, meeshan waa xare qaxooti, saas maa? Waxyaalo badan bay u baahan tahay. Shaqada MCA-ga waxaa ka mid ah in ay meeshaa sharci ku dejiyaan. Sharciyaasha aan dejin doono, insha Allahu, waxaan rabnaa inaad idinka noo soo sheegtiin waxyaabaha dhibaatada ama maaragta ina haysato. Sharci baan ka dhigaynaa in alla intii idinka idin fiican. Waa fahanteen sooma?